Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV. Waa barnaamijyadeennii aanu inta badan kaga hadlaynay siyaasadda, arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha, badanaana aan kusoo qaadana Geeska Africa. Maanta waxaanu ka hadli doonaa arrimo aada u mug weyn oo bulshada Geeska Africa ay tahay inay wax badan ka ogaato. Barnaamijka waxaa igu marti oo aan ku cusbeen Kabtan Cumar Cali Xasan, oo ah aas-aasihii ciidamada commandoska ee Bir loo yaqaano ee dalka Jabuuti, in badanna dalkiisa u soo shaqeeyey. Kabtanka hadda waxa uu joogaa Puerto Rico, oo aan caawa aanu ka wareysan doono insha Allah arrimaha aan ka hadlayo. Mudane, kusoo dhawow Airo TV marka koowaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhow yahay, waad ku mahadsan tahay dadkoo dhan ina daawanaya. Waxaan ka leeyahay jumca mubaarak.
Waayahay mudane, soo dhoweyn kadib, waxaa tahay muwaadin ka soo jeeda dalka Jabuuti, waddankiisana wax badan u qabtay, laguna xasuusto howlgalladii aad ka samaysay gaar ahaan Soomaaliya, gobolka Hiiraan, adigoo halkaasi ciidamo layli ah geeyey, in badanna ka shaqaynayay. Waddankaagii waad ka maqan tahay in muddo ah. Bal marka koowaad, xaaladda dalka Jabuuti guud ahaan, xaaladdu uu ku sugan yahay, siyaasadaha isbedelay, madaxweynaha dib isu doorto isu calmaday, bal arrimahaasi ku soo dhawow.
Waad la socotaa kolleed Faysalow, dadkuna way la socdaan. Waxa weeyaan siyaasaddu Jabuuti oo qurata maaha, qaaradda Africa oo dhan. Waxa weeyaan dhalinyartu waxay ku kacsan tahay xukuumadaha ee mucangaga. Iminka Cameroon oo kale, nin is soo sharaxay markii sideedaad oo isla markiiba Ismaaciil Cumar Geele hambalyo u diray, laakiinse ilaa hadda waa laysku haystaa. Askartiina waxaa la leeyahay shicibkii bay raaceen. Tanzania baa jirta oo naga dheereen, oo musharaxiintii oo dhan u diiday inay soo sharaxaan, oo maantana dadkii reer Tanzania hadda aan kula hadlayo waxay ku sii socdaan madaxtooyada. Marwada koowaad ee isku beddeshay dictatorad diyaarad bay raacday ayaa la leeyahay. Hadda ugu dambeyn internetkii way goysay, dadkii soo sharaxi lahaa oo dhanna ilbaabadihii bay ka xidhay. Marka xaaladda Jabuuti sidaa unbay tahay. Waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxdiisa oo doonaya inuu mar lixaad ku ceshado, inkasta oo uu afkiisa uu ka sheegay inuuna isu soo sharaxayn, oo laga hayo muuqaalka iyo maqalka isagoo la wareysanayo, isagoo leh saddex jeer "Maya, maya, maya, kuma noqonayo, dastuurkana ma taabanayo." Marka waxa weeyaan diinta Islaamku beenta meel xun ayay maaragtay kaga taallaa dhaqanka. Beentu waa dembiyaasha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka xaaladdu way kacsan tahay, dadkii oo dhan way kacsan yihiin, dhalinyartu way kacsan yihiin. Xaaladdu sidaas ayay maraysaa. Waan kala furfuri doonaana hadduu Alla ka dhigo.
Waayahay Kabtan Cumar Cali Xasan, waxaa tahay nin sarkaal sare ah, waddankana xaaladihiisa la socda. Waraysiyo badan oo halkaan aan kaa waraysanay waxaad hataa ka hadashay dhibaatada saraakiisha ama ciidamada dalka Jabuuti haysato. Mar lixaad ayuu madaxweynuhu isku caano shubay. Axaddii lasoo dhaafay wuxuu geeyey baarlamaanka in la baasiyo, si aqlabiyada ayay baarlamaankiina uu arrintaa u aqbalay. Maxay keeni kartaa cawaaqib xumada baarlamaankii oon xor ahayn inuu haddana mar kale uu madaxweynihii dib u soo noqdo? Dalkii waxaa ka jira burbur dhaqaale, shaqo la'aan, dhalinyaradii oo meehanaabayso, lacagtii iyo dhaqaalihii waddanka Jabuuti oo lagu naasnuujinayo kale. Arrintaasi cawaaqibka?
Cawaaqibka waxa weeyaan, wallahu almustacaan baan ka leenahay. Ilaahay waan ka ducaysanaynaa inay arrinkaasi dhicin ee maaragtay aqoonyayaasha iyo dadka Jabuuti u damqanaya, ilmalbilaad, dadkii maaragtay ciyaalkii waddanka wax garanayay amba dhiigooga maaragtay waddankaasi oo u dhaqaaqayo inay ka hor yimaadaan ayaan ku ducaysanayaa. Waa maalin jimcadeed. Xalku ku sii socdo waddanku waa burbur weeyaan, lianno shaqo la'aantii, dhaqaale xumadii, daranyadii.
Waxaa ku soo biirmay bahdil wax la yidhaahdo. Reer Jabuuti waa loo caddaystay xukuumaddani Ismaaciil Cumar Geelle iyo kaalkaalayaashiisa, ilaan meeshu waxa weeyaan waa team work weeyaan, waa qowmiyadaha kalena waxa weeyaan dad mateli lahaa oo difaaci lahaa oo miisaan maaragtay u samayn lahaa dadka reer Jabuuti oo dhan ayaa noqday calooshooda ula ciyaar, calooshooda u shaqaystayaal, dad Ilaahay ka go'ay. Marka waxa weeyaan barlamaankani shicibka dantooda inay difaacaan bay ahayd, laakiinse waxay tusiyeen dhalinyarta inay yihiin dad gali doona taariikh madow ayay galayaan, li'anno qofka ibni aadanka Ilaahay dhan ee abuuray xorriyad buu siiyey inuu wax naco, inuu wax diido, laakiinse iyaku waxa weeyaan Ilaahay cabsidiisii iyo shicibkay matalayeen way ka beedheen, dantoodii unbay eeganayaan, calooshoodii bay eeganayaan. Marka waxa weeyaan dadkaasi halkaa bay nagu qoran yihiin. Burburka marka foodda ma aragtay nagu haya haddii loo kici waayey waddanka, waxaa keenayana waa kansarka maanta lagu muday ee qabyaaladda la yidhaahdo dhalinyarta. Kanser xun baa lagu muday. Waxaad arkaysaa dadaad isla dhalateen, dadku garanaya oo waddankii kuu sheeganaya. Waxaad arkaysaa dad ku abtirsanaya qabiil. Marka waxa weeyaan meel aad iyo aad u xun buu waddankii maraya. Aabbayaasheen, hooyayaasheen, dadkii maaragtay caaqilada, dadkii waaweynaana waxay leeyihiin iska aamusa ayay leeyihiin, ha hadlina ayay leeyihiin. Marka annaka oo waddankaa usoo shaqeynay oo dadkii waddanka ah, marka maanta lagu yidhaahdo waxaa tahay nin aana muwaadin ahayn, weliba qofkaa ku odhanaya waa qof waraaqadaha la siiyey, qof Jabuuti xitaa ku dhashay maaha. Berri awlaaddeena halkee la marinaya markaa maxay noqon doonaan? Marka xaaladdu sidaasay maraysaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu wacyigelinta maaragtay inay ku kacaan dadku.
Waayahay, waxaa jira, captain, dhalinyaro inta badan aaminsan inay kacdoon Jabuuti ka abuurayaan. Waxaan xusi karaa dhalinyarada la baxday Xarbiist oo gabdhihii wiilal isugu jira. Gabdhahaasi wiilashaasi waxay leeyihiin madaxweyne iska dhaadhac, waa nf is nf. Haddana dhinaca kale waa dad aan rumaysnayn dadka Jabuutiyaanka la yidhahda waddanka wada leh in waddankii ay u wada kici karaan oo ay xaalad cusub abuuri karaan. Bal qolyahaasi isqabadsii, madaxweynahana way ka soo horjeedaan, dadkii wadaniyiinta ahna waxay u arkaan inay waddanka ayaga ka leeyihiin. Xaaladdaasi si ay isu qabanaysaa?
Xaaladdaas waxay ka mid tahay xaaladda macneynaysa wuxuu ma aragtay mucaaradku uu madhalays u noqday. Waxaa ka mid ah dad isku sheegaya mucaarad, markay doonayaan shaar qabiileed gashanaya, markay doonayaanna shaarka reer Jabuuti. Kuwanaad ku soo dhawaajisay ee Xarbiis la yidhaahdo wax mucaarad oo Jabuuti matalaya maaha, li'anno si cad bay waraaqad ku qoreen, buugay soo bandhigeen, muuqaal iyo maqal fideoyaal baa laga hayaa iyagoo hadlaya guddoomiyahooga iyo afhayeenkooga oo gabadh ah, iyagoo leh reer Jabuuti gadabursigu, Carabtu iyo Isaaqu waa 25, Ciise iyo Cafar unbaa maaragtay masiirka Jabuuti ka hadli karaya, iyagoo leh gadabursigu, Carabtu iyo Isaaqu lugtiina maaha midig, lugtiina bidixna maaha. Iyagoo leh guddi ayaan anaku samayn doonaa haddii aan qabanno talada, guddigaasina Ciise iyo Cafar unbuu ka dhexayn doonaa. Gadabursiya, Carab iyo Isaaq iyo Suudaan iyo dadka kaleba Jabuuti dhismahayga ka qayb galay ee waddankan dhisay, iyaku waxa weeyaan halkaa baan iska dhiganaa, wax la weydiin maayo. Halkan waxaan ku hayaa video toddobaadkan lasoo dhigay, gabadh oo ku jirtay mouvement Xarbiis oo isla soo taagtay oo iska dhigayeen maaragtay inay diidanaayeen hawshan Ismaaciil Cumar Geelle uu wado, iyadii oo afkayga ka leh Ismaaciil Cumar Geele abtiyaashiisa Gadabursi, abtiyaashiisa waa Gadabursiga iyo seediyaashiisa ayaa meesha ku haya. Meeshanina waxaa ku haya waa la garanayaa, waa ciidan uu ka dhigtay ciidan beeleed, waa ciidan uu qabiilkiisa ma aragtay shaarka ugu tolay, ugu suray 48 sano, qowmiyadihii kale uu ka tirtiray. Cafartii haddii la oran lahaa waa qowmiyadda ma aragtay ee waddanka haddii degaan ahaan la eego qaybta ugu weyn ee degan ee laba suldaan ku leh, way ka dhiidhiyeen 92-kii markii dagaalkii ay galeen, magaaladii markay xoreyn gaareen ee haddeed 50 kilomitr usoo gaadheen. Faransiis baa u gargaaray Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena beeshiisii oo dhan maalintaasi way daba gashay, ismayna weydiin maxaa beriga karka ka keenay, walaalaheen Cafarta maxay ka cabanayaan, maxaan maaragtay, maxaa si naga noqday? Maya. Markaa dhalinyartanina iyaka xarbiistigan way ka dareenba, iyaka waxay doonayaan inay tirtiraan Gadabursigu ma aragtay taariikhda ay ku leeyihiin halganka Jabuuti loo galayo dhismaheyga, Carabta, Isaaqa iyo dadka kale oo dhan. Waxay ku soo koobayaan, waxay doonayaan inay meel ku xidhaan Cafarta, kuwa kale inay xaggaa u riixaan. Marka rhetoric baa la yidhahdaa, rhetoric waa hadal lagu celcelinayo, lagu celcelinayo. Marka waxaan itusiyo taabsii gabadhan aan dhali karayo waxaan ugu waanin lahaa inay ma aragtay hadallada ceenkaasi iska ilaaliso. Hadday isbeddel ay u doonayso reer Jabuuti, waa inay deeqdo magaca reer Jabuuti, waa inay deeqdo. Sida loo hadlaynaya bal dhegeysta.
Codka sare u qaad wax yar.
In meesha laga eriyayo dee loo tashanayo. Sidaa awgeed muxuu sameeyey? Reeabtigii iyo gacalkii kuraasida u qaybinta muhiimka ee laga soo ataagarin karayay. Marka Ciise maanta waxay dhibaateysan.
Marka waxa weeyaan videoga haddii aad doonaysid waan igu celin doonaa, waxay taallaa Cukaar TV pagekaagana waan kugu soo diri karayaa. Waxay leedahay gabadhu Nasriin baa la yidhahdaa ayaan u maleeyaa, oo maalmahan ba iyadu soo baxday. Markii ugu horreysay soo baxday waxay ka hadlaysay nin fanaan oo Xabad la yidhaahdo, waxay ka hadlaysay tikidhada qaaliga, waa wax fiican, laakiin kadib xarbiisti ayay iyadoo la joogta oo iyagoo wada hadlaya oo dibadbax maaragtay nacam samaynaya oo kale oo 10 qof ah. Markii saddexaadna waxay leedahayba abtiyaashiisa meesha ku haya iyo gacaladiisa.
Waayahay.
Kansarkaan kuu sheegayo waa kansarkaa weeyaan.
Waayahay, waan garanay. Mar haddii dhalinyaradii ay aaminsan yihiin in waddanka la kala leeyahay, Kabtan Cumar, oo maanta la leeyahay Gadabuursi iyo Carab iyo Canfar iyo Isaaq iyo Soomaalida kaleba waddanka waxba kuma leh, dadkii waddankaa soo dhisayna ay iyaga yihiin oo usoo halgamay, maxaa lagu eryanayaa mudane Ismaaciil Cumar Geele haddiiba shacabkii sidaa u fikrayaan?
Waxa weeyaan shicibka annaka weeyaan inaan maaragtay maskaxda u furno, inaa aan tusinno waddankan inuuna deeqayo, walaalnimo wax ka fiican inayna jirin. Anigu meelo fara badan baan ka hadlay oo xitaa waxaan idhi walaalahay beesha Ciise, ninni jecel unbaaba runta nii sheegaya. Anigu markaan beesha Ciise ka hadlayo waa siyaasiyiintooda weeyaan, dadka masiirka siyaasadeed iyo dhaqameed mas'uuliyiinta ka ah, dadkaasiba bahaashu ma aragtay gacanta ku fiiqsan tahay. Markaa dhalinyartii reer Jabuuti ee beesha Ciise ka dhashay ayay ka dhaadhicinayaan ninka aad isla soo korteen ee ceesha milixa ee Gadabursi ee Carabeed ee Suudaan ee Cafareed, ninkaasi waa cadowgaaga, waddanka waad ka xigtaa baa laga leeyahay. Waxaa laga leeyahay adigunbaa mucaarad madax u noqon karaya waddankan, adigunbaa madax ka noqon karaya, adigunbaa halyey noqon karaya. Yacni talabaadna colaad baa loo sameynayaa. Waxaa laga leeyahay gabdho oo rag hor kacaya. Eg halkay bahaashu weliba dee ka qursan tahay, waa dumar oo dabka shidaya oo rag hor kacaya. Walaalaheena Oromo oo 30 ilaa 40 malyuuna ayaa habeen iyo dharaar la caayaya. Oromo reer Jabuutiyan la soo koray baa jira Kartiyan iyo meel walba. Waxaa la caayaya Oromadii, waxaa la caayaya Gadabursigii.
Carabtii, Cafartii baa la caayaya, ayaa horboodaya, waa dumar. Marka dambe maxay dhalinaysaa? Waxay dhalinaysaa dagaal inuu yimaado. Wixii Ethiopia ka dhacay inteena dagaaladii ay dhicin aad garanaysid, Cundhafooco, Gadaamaytu iyo Cadaytu wixii ka dhacay, waxaa ka horreeyey miidiyaagii oo lagu muquuriyey caay iyo naceeb, naceeb la beerayo. Marka waxaan ka leeyahay oo waxaan ku celcelinayaa, war maanta ciidankii ninkii baa wada noqday, 90% waxaa noqday beesha Ciise. Madaxdu waa iyaka. Halkay lacagtu ka soo gasho boorasha, walaa xitaa jaadka, ma aragtay batroonada jaadka? Jaadka waa lacagta ugu weyn boorka kadib. Hadday noqoto sirdoonka, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto madaxweynaha, waxaan ka leeyahay war ininkaa badbaadin karee maanta waddanka intayna qabiil walba eena xabaanta xabaantooda ay qaadan eena urun. War dee haddeed meeshii waa la caddaystee, nin walba waxa weyn iyo xinihiisa waa nin walba wuu iskaashan, nin walba ma aragtay qowmiyado kale oo dulman ayaa laiskugu tegi. Jabuuti sidaa markaa ku burburi. Marka waayaan meesha waxaa taalla war sidee waddankan u badbaadinaa? Waxaa Jabuutina yaalla, khayraadka yaallana way naga badan yihiin, 1 malyuunna waa nahay.
Aad iyo aad. Waayahay, qodobka labaad baan u gelaynaa. Kabtan Cumar Cali Xasan, barnaamijkeena dadka hadda kusoo biiray waxaanu ku wareysanaynaa Kabtan Cumar Cali Xasan oo ka mid ahaa aasaasayaashii ciidamadii commandoska ah ee reer Jabuuti ee la oran jiray Bir. Waxa uu in badan kasoo shaqeeyey dalka Soomaaliya iyo meelo kale. Kabtan, su-aasheeda labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, 2 maalmood waxaa dabaaldeg ka socday magaalada Jabuuti, iyadoo la leeyahay waxaa la xusayaa sanad guuradii 25aad ee shirkii Carta ummadda Soomaaliyeed loogu qabtay. Dadka Soomaaliyeed shirka Carta waxay u yaqaanaan meeshii hagardaamada ama dhibaatada waxa loo yeero 4.5 ee ka bilaabatay. Ma is leedahay in la xuso way habboon tahay dhibaatadaasi iyo aramidaasi lagu abuuray Carta in maanta dib loogu yeero shacab Soomaaliyeed, youtubero, tiktokers, siyaasiyiin hore, ra-iisul wasaareyaal, nooc walba? Arrintaas seed u aragtaa?
Arrintaasi waxaan u arkaa laba nin oo u tashatay, laba qoys oo u tashatay, laba tiim oo u tashatay, Jabuuti iyo Soomaaliya ku tashatay inay labadaa waddan xaaladdaa cakiran ay ku jiraan inay kusii jiraan. Maxaad ku tiri? Waxa weeyaan Jabuuti iyo taliskeyga ha la kala saaraan ka leeyahay Soomaalida. Ma sheegayo askarta, askartaan ka mid ahaa anugu. Askartu waxa weeyaan naftoodii bay u hurayaan walaalahood. Askarta masaakiinta maaha. Taliskaan sheegaya, shirqoolka taliska iyo madaxda ayaan macnaynaya. Shirqoolku wuxuu yahay, war 1000-ka askari ee la diro waxaa laga gooyaa in gaaraysa $300 askarigii. 1000 askari bishii markaa la xisaabiyo waa $300,000 ayaa jeebadda xukuumadda Jabuuti iyo Generaal Zakariye oo 100 jir ah oo weli sare taagan oo ninkii ka yaraa ee ku-xigeenkiisa ahaa howlgab u saaray ee welina hor taagan, Generaal Zakariye ayaa jeebadiisi ku rita. Haddii ay ma aragtay doonayeen Soomaaliya horumarkeyga, Soomaalidu waxaan ka leeyahay, dhegtiina si fiican igu dhegaysta. Guutadii igu horreysay aan ka mid ahaa ayaan tagnay, waxa aan ku dhisnay 1000 askariya oo reer Hiiraan. Anagu gobolka Hiiraan baan joognaa. 1000 askariya ayaan dhisnay. Maanta Jabuuti waxay socotaa guutadii 13aad bay socotaa Jabuuti. Annagu markaan tagnay waa 2012, maanta 2025. Sidii annagu aan u shaqeynay guutadii ugu horreysay, leanno annagu markii la arkay shaqadii oo xawliya annagoo wadna ayaa la joojiyo leeri waryaadaheen shaagagii maaragtay ee aad gashan lahaydeen taayaradii gaadiidka waa lanaga joojiyey, biyeesaskii ay gaariyaashiin aan ku howlgelinay waa lanaga joojiyey, lianno waxa weeyaan Jabuuti waxay ku qasabtay AMISOM inay qalabkeyga la soo gasho Soomaaliya. Leesh AMISOM waddan kaste waxay siisaa gaadiid iyo qalabkii lagu dagaaltamay. Jabuuti waxay tiri, maya, anigu waxaan karayn doonaa kiro.
Qalabka aad maaragtay aan ku howlgalaya waa loo ogolaaday. 300,000 ee dollar waxaa u dheeraada lacagta maaragtay qalabka lagu howlgalayo. Markii la arkay guutadeennii oo 1000 nin oo askari oo dhistay oo gobolkii xoreysay, Beledweyn, Buqda, Boole Burde, Jalalaqsi, jidkii baan furnay isku xidhiirinayay Beledweyni lamaa Muqdisho. Markii la arkay annakoo xawlisaa ku soconna ayaa haddeed la xidhay ma aragtay wixii noogu caawinayey noo asmaxayay inaan howlgallo fara badan aan sameyn. Gobolkii Hiiraan waxaa nooga hadhay bay ahayd Moqokori, Maxaas, dhowr tuuladood baa nooga hadhay bay ahayd. Maanta haddii si daacada loogu shaqaynayo Soomaaliya, guutadii 13aad waxaa garab joogi lahaa 13,000 oo nin ah oo reer Hiiraan oo la dhisay, guuto walba oo 1000 nin oo dhistay. Maanta waxa weeyaan weli Hiiraan xaaladdii aan anigu ka tegey tu ka daran ayaa weli lagu jira. Marka waxa weeyaan meeshu waa business weeyaan. Hadduu Ismaaciil uu u turayey Soomaaliya, ciidamadeedii buu u dhisi lahaa oo maanta looma baahnayn AMISOM. Lacagta annaka lana siinaya reer Jabuuti askarigii Soomaaliyeed baa la siin lahaa. Askarigii Soomaaliyeedna xabadda wuu yaqaanaa, xabad bay ku soo koreen, waa dad isdifaaci karaya, waa dad geesiyaala weeyaan. Laakiinse meeshu waa business. Reer Soomaaliya naf uma hayo, meesha wuxuu ku hayaa money.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, Kabtan Cumar Cali Xasan. Barnaamijka aad ka hadashay waa barnaamij aad u mug weyn, bulshada Soomaalida inay wax badan ka ogaatay tahay. Waxaanu imanaynaa qodobkeena, qodobkan xiga. Waxaa jirta shaqaaqa laga abuurayo magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waxaad og tahay waxaa lasoo wadaa wax la yidhaahdo buugga Xeer Ciise, oo buug mar hore la qoray ah, xeerkeena xeer hore uu yahay. Buuggani dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan muxuu xeerarka kale kaga duwan yahay? Qabiil kasta xeer buu leeyahay, shareecada diinta islaamkaa jirta. Muxuu yahay buuggan wuxuu buugaagta kale kaga duwan yahay? Maxaase Saylac lagu doortay? Jabuuti laguma qaban, Hargeysa laguma qaban, Kismaayo laguma qaban, maxaa Saylac lagu doortay? Arrintaasi maxaad kala socotaa? Muxuuse yahay micnaha buuggan dhabta ee lala xiriirinayo?
Intaanan su-aasha gelin, waxaan iloobay guutadeenii Hiil Walaal igu horreysay. Waxa weeyaan xerada stationka, garoonka Beledweyn, garoonka kubadda ay ku ciyaaraan, xerada maaragtay Lamagalaay, xeradii Oraxsin ee Beledweyn, Bolle Burde, xeradii Bolle Burde oo Raxsin aan anigu horunteeda la dhisay oo la xoreeyey, xerada controolka, xerada saldhigga Jalalaqsina halkaasi xeradeedii guutada maaragtay unbaa dhistay. Maanta guutadii 13aad 13 sano kadib xerooyinkaa unbay imanayaan askartii, xerooyinkaabay iska dhex hurdaan, lacagtooda halkaabay ku qaataan, howlgal ma galaan, hadday galaan waa sanadkiiba mar. Marka waxa weeyaan barnaamij ku saabsan haddii la doonayo muuqaal iyo maqal waxqabadkii guutadii ugu horreysay iyo maanta waxyaabaha yacni macneynaya ina Soomaaliya naf laga hayn oo meesha ma aragtay ee tahay ganacsi laga furtay ayaan ka samayn doonaa hadduu Alla ka dhigo. Marka su-aashaadii baan usoo noqonayaa.
Ku soco.
Ha, su-aashaadii baan usoo noqonayaa. Waxa weeyaan Zaylac waxaa jirta Jabuuti dhexdeeda. Maalin dhaweed nin baa soo dhigay oo reer Jabuutiya, wuxuu yidhi waatan Riide Zaylac dig, waa dariiq yar oo dhex mara Kartesiis, Riide Zaylac baa loo yaqaana. Wuxuu yidhi war magaca Zaylac haddii naf horta laga hayay, horta Jabuuti dariiqa ku magacaabay Zaylac ayaa ma aragtay la dayactiri lahaa. Waa wuxuu ka mid yahay dariiqyada ugu foolfool xun ee biyaha iyo kaadida iyo xaarka sidaasi dariiqa maaragtay u buuxiyaan. Markaa buu yidhi war bal eega, gaari 9 malyuun ayaa dikadaasi ku parking garaysan, waa gaari 8 malyuun. Dikaduna sidaa bay u eg tahay, waa musuq maasaqa, ma og tahay? Markaa Zaylac waxa weeyaan, anigu buugga waan ka hadlo, weeraro fara badan baa iga yimiday. Buuggaasi Waxaa maalgeliyey waa Ismaaciil Cumar Geele. Waa kow, buuggay ku qoran tahay qaybta ma aragtay lagu mahad celinayo dadkii ka qayb galay. Xeer Ciise, xeerkii Ilaahay horta waxa weeyaan xeerkii Ilaahay baa nooga dhexeeya, laakiin qabiil walba xeer wuu iska lahaan karayaa. Dee xeerashii hore diintu Islaamka xeer quraata un weeyaan, xeer kale oo gali karaya ma jirto. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay xeer Ciise maanta muu u qalmayaa inay laba walaala ah oo abtiyaala ah inay qori isku qaataan oo ma aragtay isku dilaan? Muu qalmaya? Waa kow. Ta labaad waxa weeyaan waxaan ka fahmay arrintaasi, haddii oran lahaayeen dee halkaasi ayaan anaku ogaaskeena ku calayba saarnaa, halkaasi xaflad dhaqameedkeena ayaan idhiyo dhaqan u leenahay inaan ku qabanno, way ku qaban karayeen. Maad arkaysaa iyadoona oona dhib keenin. Laakiin iminka waxaad arkaysaa social mediagii wiil iyo abtigii oo isku dhaardhaaranayo oo qori isku qaadanayo. Anigu shaksiyan awlaad ma aragtay Gadabursiya abti baan u ahay, adeerna waan u ahay. Walaalkay way u dhaleen, walaashayna way u dhashay, wiilkayga curadkana waa Ciise.
Maasha Allah.
Marka anigu yani ma kala jecli, ma ogtahay? Waxaa meesha keenay cakiraadda iyo colaadda waxa weeyaan Zaylac annakaa iska leh. Waa dhibaatadii ka dhacday Ethiopia. Waa dhibaatada hadda ka socota Deredhabe, Oromadii iyo Ciisihii baa imika is haysta. Marka waxa weeyaan meesha Somaliland baa la yidhahdaa. Dee hadday Somaliland ay dowlad ay tahay, Somalilandna waxa weeyaan dadka maanta halkaasi ku nool waa dad iskaashaday oo qabiilo fara badan kala leh. Hadday ma aragtay dowlad ay jirto, inay dadkaasi kala dhex galaan, inay yidhaahdaan xafladdaasi maadaamay fitnad ay keenayso, maadaama ay ma aragtay la leeyahay dhulka annakaa leh oo qabiilkeenii baa leh, dee waxa weeyaan Somaliland haddii ay jirto waxay odhan doontaa xafladdaasi halkaasi meeshaasi Somaliland baa la yidhahdaa, maadaamay fitnad ay dhalinayso, diintu maadaama ay leedahay fitnaddu dilkay ka daran tahay, maadaama fitnaddu mar hadday hurto waxa weeyaan dhimasha imanaya. Marka waxaan leeyahay anigu labadaa walaal ee abtiyaal isku ah caqligu ha shaqeeyo ayaan leeyahay. Wax dhiigga loo daadiyo ma ahin. Ta labaadna wax maal iyo muruq lagu khasaariyo maaha. Xeerkaasi waxaa ka dambeeyey xeerkii Ilaahay. Xeerkaasi aan waxaan ka akhristay dumarku wax yar oo la yidhaahdo oo dhaxala male. Buugga waan soo iibsaday oo wuxuu ii yaallaa laptopkaygu ii yaallaa, waxaan ka soo iibsaday Amazon. Waxaa buugga ku qoran waana soo dhigay xaajadeydii: ruux dumara waxay la dhigmataa ilmo yar oona caqli aan lahayn, ilmo yar oo caqli aan lahayn. Buugga ayaa ku qoran. Dumarkuna dhaxal male, sodohduna haddii la kubsado waa loo subkayaa unba yaa ku qoran. Waxyaale caynkaa baa ku qoran. Marka waxa weeyaan UNESCO hadday aqoonsatay, aqoonsiga iyo raallihaanshada Ilaahay baa wax kasta ka weyn. Xeerkaasi hadduu nef leeyahay, waa Fuwaad Yuusuf Cali baa ku jira, waa baylood kaniif lagu rido. Waa Cabdulkariim Aadan Sheer oo yidhi Jabuuti dheefteeda iyo wixii ka soo gala reer Jabuuti oo dhan way deeqaysaa, xabsiguu ku jira, waa inankii waddanka. Waxaa la keenay tiktokero ayaa la keenay, kuwa niikniikeeya ayaa la keenay. Waxaa laga yidhi reer Jabuuti dadkan baa niga fiican, dadkan baa niga mudan. Dadkii fanaaniinta reer Jabuutina waxa weeyaan guryaashoodii waxay cunaan bay laayihiin. Hotel baa lagu qaabilay, waxaa la hayaa muuqaal iyo maqal iyagoo hotelkii iska soo dhex duubay, iyagoo leh 5 maalmood baa lanaga bixiyey Hoteelkaa baan dhex jiifnaa, kharash baa nagu socda, iyakii oo sidaa dabada u lulaya. Ninkii reer Jabuutina intuu halkaas soo joogsaday, qabiil walba ha noqdo, ayuu ooyayaa, ayuu ooyayaa. Markaabay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan inaan anaku ma aragtay gar darannahay, inaan anaku waalanahay. Marka waxa weeyaan arrinkaasi waxaan anigu oran lahaa Somaliland mas'uuliyaddeeda weeyaan. Arrinkaasi waa Somaliland mas'uuliyaddeeda. Somaliland wixii halkaa ka dhaca, nabadda meeshaasi waa inay sugtaa. Hadday beesha Ciise ku qabato oo loo ogolaado inay ku qabtaan, dee annaku wixii aan ka sheegnay oo diiniyana, dee Ilaahay baa la xisaabtamay, annaku lama xisaabtamayno. Annaku waxa weeyaan waxaan leenahay israafkaasi iyo lacagta halkaa lagu gelin lahaa riida Zaylaca ha lagu hagaajiyo.
Waaya, qodobkan intaanu ka bixin, Kabtan Cumar, waxaa jira dadku aad waxay u hadalhayaan buugga iyo in wax meel lagu qabto maaha. Xeer walba wuxuu leeyahay deegaan. Waxaanu ognahay xeerkan deegaanka City buurta layihahdaa lagu sameeyey, buurtaasi iyo deegaankaasi ayuuna xeerka quseeyaa. Ma jiro xeer Soomaaliyeed oo Soomaali kale inta dhulkooga tago leeliyada meeshaasa lagu soo bandhigaya, ma jiro. Soomaalidu xeerku qabiil walba wuxuu leeyahay deegaan iyo meeluu ka taliyo. Laakiin in buuggan haddii uu wanaag wado oo uu bulshadan iskale uu wanaag u yahay, deegaankiisa inuu ku ekaado, ummaddana uu walaalnimo kula noolaado, dee ciddii dalma leh. Xataa jaamacadaha in la geeyo waa la soo dhoweeyey. Laakiin xeerkan wuxuu wataa, waad aragtay, maab baa la sameeyey, maab Diri Dhabo oo dhan, meelaha Gurgure, Oromo, Hawiye, Gadabuursi, dhulkooga dhan baa maabka la mariyey. Marka UNESCOna wax badan oo kale oo baahi ay iyadoo danteeda ka dhex aragtay, ka dhex araggaasi iyo colaadda la aloosayo iyo xaaladda Jabuuti ka jirto, wixii o dhan markaas ku darto, Saylac waxaa la geliyey xaalad cakiran oo qabiilkaa Gadabursiyo dhulkaa le deganna uu diidan yahay. Marka haddii adiga aad aaminsan tahay, captain, inaad ninkan walaalkaa yahay ama inaabtigaa yahay ama gacalkaaga yahay, waxa uu diidan yahay soo ma habboona inaad ka dayso ood wanaag kula noolaato, aanan ahayn inaad isaga u bandhigto?
Waa sida.
Maxaa diiday maanta Ciise inay Gadabuursi la fariistaan oy arrintan ka wada hadlaan oy labanimay waxaasaan damacsannahay, walaalnimaan wadnaa, dhib ma wadno? Maxaa u diiday? Maxaa keenay inay inta ka boodaan ama Hargeysa tagaan ama Jabuuti tagaan? Marka fidnada meeshaa ku jirta weeyaan waxay dadku arkaan, laakiin cid xeerkan diidan iyo reerka iskale horta ma jirto. Gunaanadkii waxaan rabaa qodobka inaan wax kaa weydiiyo. Idinku maadaama aad waddanka u dhalateen, bulshadii la kala saafayo, adiga shakhsiyadaadan su'aashaan ku weydiinayaa. Waxaa jira dad adiga shakhsiyadaada reer Jabuuti iyo reer City ah oo kugu eedeeya inaad la safan tahay Gadabuursi iyo Canfar iyo Carab la safan tahay, walow aad ka tirsan tahay dee aad dadkaaba tahay. Dadkaasi eeddaasi maxaad ku mutaysatay inay sidaa kugu eedeeyaan?
Waxa weeyaan runtu way xanuun badan tahay, ma og tahay? Runtu waxa weeyaan waa dhamac weeyaan, lianna waxa weeyaan Ilaahay baa runtii waa Ilaahay, ma ogtahay? Marka qofkii walaalka haddii aad runta u sheegtid, xalkuu oran lahaa uu isku noqon lahaa, bal ma wax baa iga siiya, waxan uu sheegayo wax bay ka jiraan, ma jirto. Waxaa jira dad doonaya 2025 inayna addoonsadaan. Aniga Cumar Cali Xasan baa la yidhahdaa, nin la addoonsan karaya ma yihi anugu, nin qof ka cabsoon karaya ma yihi, lianno Ilaahay baan aaminsan yahay anugu. Risiqa Ilaahay baa gacanta ku haya, dhimasho iyo nolol Ilaahay baa gacanta ku haya. Haddii aanan ka dhashayna qowmiyadda Carbeed, si gaar ahaan Yamaanida, geesinimada annaku haddii 10 loo qeybiyey 9 baan anigu ma aragtay ka joogaa. Nin loo hajabi karaya ma yihi anugu. Cafarna waxa weeyaan waa la dhashay, Suudaanna waa la dhashay, reer Jabuutina waan wada jecel yahay. Marka dadkan iska qeylqeelaya, dadkan iska hanjamaya, waxa weeyaan iyakay u taalla. Anigu waxa weeyaan waxaa laygu diidan yahay waa markii aan dadkan munaafaqnimadooda ayaan halkaas soo dhigaa. Itus oo itaabsii Cokaar TV, waad garanaysaa Cokaar TV. Habeen iyo dharaar bay soo galaan, waxay dadka reer Jabuuti ka yidhaahdaan annaku Jabuuti baan u halgamnaa oo waxaan ka soo horjeednaa Ismaaciil Cumar. Horta waxaad ogaataa, anu waxaan ogaaday 90% mucaarad isku sheega beesha Ciise ka dhashay qalbadda waxay ku haystaan Ismaaciil Cumar. 10% unbaa mucaarada. Mucaaridka dhabtana waa Fuwaad Yuusuf Cali, waa Cabdulkariim Aadan Sheer, waa Aare Cawleed Sulaymaan, Aare Sulaymaan Cawleed ee jooga, ma aragtay, Somaliland, iyo kuwo kale, ma aragtayna way jiraan. Laakiinse waxaa laygu nacaya aniga waa runtaa un weeyaan. Itus oo itaabsii, waxaan hayaa videogii Cukaar TV, ninka Maxamed Jiitaa la yidhahdo, isagoo la fadhiya nin kaloo la yidhahdo Cilmi Migil, isagoo iyagoo afkooga ka leh horta waddankan nin Cafareed madaxweyne weligii ma noqon karo. Bal qofkii, ma aragtay, aad waddanka la wadaagaysay, qofkii aad isla dhalateen, qofkii aad isku diin tihiin, isku dhul aad tihidiin, markuu sidaa ku yidhahdo, horta bal mucaarad maa lagu tilmaami karaya? Waxay ka dhigan tahay qofkaa kale lama jeclo wuxuu naftiisa la jecel yahay. Diintuna way sheegto: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Dadkan oo kale markaan arko waa dad diinta ka dheer, horta waa dad cunsuriya weeyaan, waa dad, ma aragtay, aanan lahayn yani maskax. Ninkan Cafareed aad sheegaysid waddanka qaybta ugu badan buu degan yahay. Markaad afkaaga sidaad ka soo saaraysid aad leedahay madaxweyne ma noqon karayo, waxay ka dhigan tahay waxaad leedahay ninkaasi waa 0.5, qof shaksiya oo buuxa oo maskax leh maaha baad leedahay bay ka dhigan tahay. Marka waa dadka noocaa iyo dee eeg gabadhii la hilmaaminayay oo leh abtiyaashii baa meesha ku haya. Meesha Ismaaciil Cumar Geelle waxaa meesha ku haya waa beesha Ciise. Hadday waddanka badbaadinayaan, la badbaadinayaan oo odhanayaan: war 48 sano waa meeshan haynay, walaalahaygiyo seen u hagaajinaa, diyaar baan ii nahay. Daqiiqad ma qaadayso, daqiiqad. Laakiin aqlabiyadda maanta Ismaaciil Cumar ayaa qalbadda ay ku sitaan, ayay garab joogaan. Marka conclusionka de waan u imanayna.
Waayahay, mirirka ugu dambeeya aan kusoo gunaanadno. Mucaarad badan oo Jabuutiyan ah oo dibad iyo dalba joogaa jira. Maxay mucaaradku u arki laayihiin dhibaatadan iyo waxaan waddanka ka socda? Adoo soo koobaya, soo dhawo mar kale.
Dhibaatadaasi weliba dee anigu su-aashu waan sii soofeyn lahaayo. Waxa weeyaan dhibaatada way arkayaanoo, laakiin waxaan oran lahaa maxay mucaaradnimadooda oo madhalays u tahay? Madhalays waan ka dhalinaynaa bay leeyihiin, ma og tahay? Ya waxay madhalays u tahay waxaa ku badan munaafaqnimadaa ku badan. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro oo xisbi baan aabbo u yahay oo xildhibaan ahaan jiray, oo anigu wallahi in badan dee aan moodayey inaan dee uu ka mid yahay raggaasi ay garab gali doono, aan garab gali doono saan isbeddelka u keenno oo beesha Ciise ka dhashay. Marka isagoo hadlaya oo afkiisa ka soo dhawaajinaya, war meesha Jabuuti waxaa la wareegay buu leeyahay Oromo iyo Carab. War ma Oromo iyo Carab baa, ma aragtay, Fuwaad Yuusuf Cali kaniif ku riday? Ma iyaka dheefta waddanka la wareegay? Ma iyakaa haysta, ma aragtay, xoogga waddanka? Ma iyakaa Yonis Muusaha ee dhigtay, ma aragtay, buldhuqo dabaabado la dhacay? Nin siyaasi horta waa inuu, ma aragtay, hadalkiisa u fiirsado, waxyaalo oo waxba kusoo biirinayn oo dee wax kaa jaraya maahine. Ya marka waxaa hakinaya laba shaar bay leeyihiin. Maalintay shaar soo gashadaan oo yidhahdaan war reer Jabuuti baana deeqda oo waddankan waan badbaadinaynaa, oo shaarkan kale wax naf ma leh. Qabriga markaad dhaadhacdid qabiilkaaga laguma weydiinayo. War maanta waxa weeyaan Fuwaad Yuusuf Cali wuxuu ku jiraa godkuu ku jiraa 5 sano. Tiktokero oo niikniikinaya oo dhaqankiina xumeynaya, diinteena xumeynaya ayaa hotel Kempinski la gelinaya. Runta markaad sheegtidna waa lagaa carunaya. Marka waxa weeyaan xalku wuxuu yahay annaka jiilkayga, anigu maanta 47 baan ahay, nin waddanka usoo shaqeyna waan ahay. Jiilka u dhaxeeyana dadkan ee siyaasadooda madhaleeska ee na hor jooga 30 sano, 40 sano, mucaaradka amba muxaafadka ayaan anagu dhexdhexaad u yahay, iyo generationka lagu sheego La génération Z. Aniga dadka ila mid ah ayay u xil saaran tahay maanta reer Jabuuti oo qabiil walba leh. Way arkayaan waxaa ka soo dhali doona inay u kacaan, inay hadlaan oo badbaadiyaan waddanka. Marka mucaaridkana farta waan maaragtay ku fiiqi doonaa. Electionka intaan la gaarin 2026ka waan kala shaandhayn doonaa. Nin walbana waxaan niri, ninka diida ina laysku yimaado, way dhib yar tahay siduu isbeddelka ku yimaado, aad bay u dhib yar tahay. CTD-ga way isku timaday, waxay tiri charter baan samaynaynaa oo dadka u soo bandhigaynaa oo ma aragtay dadkuna ay bedeli karayaan, gacantaan isku geysana baa la yidhi. Mid mid baa loo kala baxay, kuwii asaasay weli way taagan yihiin. Marka waxa weeyaan qof walba fartaan ku fiiqi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Waxa weeyaan waxaa lagu jiraa khadkii ugu dambeeyey haddii la kala baxay, amba waddankan waa la badbaadin, amba waddankan dee waxa weeyaan uu baaba'aya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Kabtan Cumar Cali Xasan oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga loo yaqaanay Bir oo ah commandoskii dalka Jabuuti, haddana ku sugan deegaan meel la yidhaahdo Puerto Rico. Cumar waxaan in badan ka wareysanay barnaamijyo hore, haddana kuwo kalaan ka wareysan doonaa. Kabtan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaa ee aadna siisay inaan kaa wareysano xaaladda dalkaagii Jabuuti. Aad baad u mahadsan tahay mar kale.
Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.